Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiin, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Xogogaal. Barnaamijkeena Xogogaale maanta guud ahaanba waxaynu kusoo qaadan doonaa waxqabadka Komishanka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee sanadkii tegay ee 2020-ka iyo qorshayaasha ku talagalka ah ee sanadka 2021. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid a:
Nin habla dhammaantood sooda hilaajo haasaawe kay tahay gureen xaggoodo, adna ku hanweyno waxaanahay ku haybshee may hagar baxda. Adna ku hanweyno waxaanahay ku haybshee may hagar baxda.
Hadalkaatidhe ku hagar baxe anigana halaacugudo hadalkaatidhe ku hagar baxe anigana.
Wadagarate dhegaystayaal ayaan filayaa cododka iyo miisigeedii soo gaadhay. Waa heesta halkudhigeedu yahay Hiddo iyo fanaaniinta Maxamed Nuur Gariig iyo Faadume Axmed Dhimbiil, waana heestii aynu barnaamijka kusoo xidhan jirnay. Haddii aynu soo qaadano xubinta koowaad ee barnaamijkeena Xoogaal, waxaynu guud ahaanba ku eegi doonaa maanta barnaamijkeena Xoogaal waxqabadka Komishanka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Somaliland ee sanadkii tegay 2020-ka iyo qorshayaasha ku talagalka ah ee sanadka 2021. Waryaheena Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur ayaa inoo hayaa barnaamijkaasi.
Komishinka Maamul Wanaaggu waa komishin qaran oo xukuumadeed oo lagu aasaasay wareegta madaxweyne oo sumadeedu tahay nomber 004808/2010, kuna taariikhaysan 26-kii bishii sideedaad 2010, waxaana golayaasha sharci dejintu ku ansixiyeen xeerka maamul wanaagga xeer nomber 58/2012, iyadoo xeer madaxweynena lagu dhaqangeliyey bishu markay ahayd 3-dii bishii labaad 2013.
Komishinka ayaa loo asaasay inuu si buuxda mas-uul uga ahaado abuuridda iyo daryeelidda dhaqan maamul oo wanaagsan iyo nidaam dowladeed oo ka nadiifa dhammaan noocyada musuqa.
Komishinka Maamul Wanaaggu waa guddi madax bannaan oo ismaamusha. Sanadihii ugu dambeeyey hogaanka komishinkaasi ayaa muujiyey dadaalo dheeraad ah oo lagu daabagelinayo howlaha qaranka u hayo komishin, kuwaas oo sameeyey dejinta qorshayaal howleedyo. Waxa kale oo hay-adaha dowladda ay ka sameeyeen cilmi baadhisyo la xidhiidha dhinaca maamul wanaagga, iyagoo kormeero ku sameeyey xarumaha dowladda dalka. Guddida maamul wanaaggu waxay si istaba joog ah safaro ugu kala bixiyeen gobolada dalka, iyagoo xafiisyada dowladda ugu kurgalaya ilaalinta saacadaha shaqada iyo dhinaca maamul wanaagga. Waxaa kale oo ay kormeero qiimeyn ah ka sameeyeen dowladaha hoose ee dalka. Dayib Aadan Xaaji oo ah guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga ayaa sharaxaad ka bixinaya waxyaabihii u qabsoomay sanadkan 2020.
Komishinku wuxuu qabtay shirkii ku saabsanaa diyaarinta qorshaha halka sano ah ee komishinka maamul wanaagga ee 2020-ka ku shaqeynayay. Waxaa ka mid ahaa qorshayaashiisa uu isugu jiray qeybaha wacyigelinta iyo dhisidda hay'adaha dowladda, tababaradooda, wacyigelinaha la xiriira xagga bulshada iyo xukuumadda labadaba. Komishinku wuxuu sameeyey Sanadkan 2020-ka waa sanadkii ugu badnaa ee uu xafiiska komishanku uu sameeyo amba uu diyaariyo documentiga amba waxyaalaha muhiimka ay u tahay inuu raaco amba ku shaqeeyo. 2020-ka komishinku wuxuu bilaabay inuu diyaariyo hagayaal la xidhiidha maamul wanaagga laguna toosinayo hay'adaha dowladda kala duwan iyo hagayaal isaga gudihiisa uu ku shaqeeyo. Waxaa ka mid ahaa hagaha baadhista iyo qiimeynta ee komishinku u adeegsado inuu ku qiimeeyo hay'adaha dowladda, sidoo kalena uu baadhitaano la xidhiidha xagga maamulka uu ku sameeyo oo hadhow toole sixid iyo toosinba ay ka dhalato. Waxaa ka mid ah waxyaalaha muhiimkii uu qabtay siyaasadda maamul wanaagga qaranka oo 30-kii sannadood ee Jamhuuriyadda Somaliland ay jirtay ay tahay markii koowaad ee komishinku uu sameeyo siyaasaddan maamul wanaagga qaranka oo ka kooban runtii waxyaalo aad iyo aad u muhiima oo iyana procedurekii loogu talagalay, qaabkii loogu talagalay raacaysa. Waxaa ka mid ah waxyaaluhu sameeyey siyaasadda amba habraaca waxa la yidhaahdo xil wareejinaha qaranka oo iyana aad iyo aad qaranka ugu muhiim ahaa. Runtii waxaan dareensannahay in komishinku uu tallaabo fiican qaaday.
Agaasimaha guud ee komishinka maamul wanaagga, Maxamuud Ismaaciil Cilmi, ayaa dhankiisa ka hadlaya diyaarintii iyo dejintii qorshe howleedyada sanadkan uu ku howlgalay komishinka maamul wanaaggu.
Waxaanu diyaarinay waxaa la yihahdo dhamaystirka qorshaha 3da sane ee komishinku uu leeyahay. Waxaa kaloo noo qabsamo aanu diyaarinay qorshe howleedka sanadka 2020. Waxaa kaloo noo qabsoomay dhamaystirka hagaha baadhista iyo qiimeynta lagu sameynayo hay-adaha dowladda. Waxaanu kaloo noo qabsoomay oo aanu yana diyaarinay siyaasadda maamul wanaag, maamul wanaag oo ah siyaasadda dee dalku ku shaqaynayo, taana waanu diyaarinay. Waxaanu diyaarinay siyaasadda maamul wanaagga, waxaanu diyaarinay hagaha xil wareejimaha qaranka. Marka xilka dowladda la wareejinayo, mas-uul laga wareejinayo, midna lagu wareejinayo, hagihii loo raaci lahaa, kaasina wuu noo diyaarsan yahay. Waxaanu kaloo diyaarinay dhamaystirka cilmi baadhista maamul wanaagga, taasina waa siyaasadda aanu diyaarinay. Waxaanu kaloo diyaarinay qaybinta hagaha iyo habraacyada maamul wanaagga ee guddoomiyeyaasha gobolada iyo dowladaha hoose, oo ah kii ay gobolkaasi isticmaalayey, xafiisyadiisa dowliga o dhan ay marayeen oo raacayeen, ay ku dhaqmayeen. Waxaanu kaloo dhamaystirnay qaybinta iyo habraacyada maamul wanaagga ee guddoomiyaha gobolka iyo dowladaha hoose gobolada, dabagalka iyo qiimeynta hanaanka maamul wanaag ee dowladaha hoose ee dalka, kormeerka iyo qiimeynta hanaanka adeeg bixineed ee isbitaalada iyo wakaalada biyaha, qaabka dadka loogu adeego haddii ay tahay, maadaama ay yihiin goobahaasi goobo shacabka muhiim u ah oo caafimaadka iyo biyihiiba ah, qaabka dadka ugu adeegaan. Waxaanu ku sameynay kormeer iyo xaqiijin runtii oo riboodnaanu ka sameynay. Waxaanu la kulanay doorka saxaafaddu ku leedahay maamul wanaagga qaranka, oo ah aanu u sheegnay inay saxaafaddu ogaato xuquuqda ay ku leedahay qaranka iyo tayada lagu leeyahay. Waxaa kaloo aanu qabanay doorka saxaafaddu ku leedahay maamul wanaagga. Waxaanu kaloo qabanay kormeer qiimeyn hanaanka maamul ee dabdabiska qaranka, qaabka xu maamulaan dabdabiska qaranku ay ku shaqeeya, isagana waxaanu ku sameynay kormeer. Waxaanu tababar siinay laamaha dowladda heer gobol ee habraacyada maamul wanaagga iyo ka qayb qaadashada howlaha sektarka dib u habeynta shaqaalaha dowladda, howlaha wacyigelinta, muuqaalo wacyigelineed iyo kulamaanu ka sameynay, farsamo wacyigelineed, farsamooyin wacyigelineed, kulamo lagu wacyigelinayo hay-adaha dowladda. Inahaasun baan ka taataabanayaa inta aanu waxqabadka noo qabsoomay. Waxaa kaloo noo raacan siyaasadda aanu leenahay sanadaha soo socda oo komishanka ku dhaqmi lahaa, kuwaasna waanu diyaarinay. Insha Allah waxaanu doonaa sanadka cusub kuwaan ugu talagalnay iyo 3 sano soo socda kuwii dowladda ku dhaqmi lahayd, kuwaasna waa noo diyaarsan yihiin.
Waxaa kaloo uu Dayib Aadan Xaaji Cali uu ka warramayaa waxa uu daarnaa kormeeradii ay ku sameeyeen xarumaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda.
Komishanka wanaag wuxuu ka mid yahay hay'adaha adeega bixiya, kuwa kormeera ee qiimeeya ee la xisaabtama ee joogteeye kormeerkooda iyo isla xisaabtankooda ayuu ka mid yahay. Hadday tahay xagga maamulka iyo hadday tahay xagga maaliyadda oo yara auditka aan gacansaar weyn ka leenahay. Marka komishinku sanadka wuxuu sameeyey cilmi baadhis la xidhiidha 15 hay'adood amba 15 wasaaradood oo kuwa adeega bixiya ee dadka sida tooska ay isu taabtaan. Marka runtii cilmi baadhista oo iyana wax badan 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 laga faa'iiday oo muhiim iyo kowba ka tahay heerka Muxuu ahaay, waxaa ka soo baxay heerka isla xisaabtanka sharciga amba ku dhaqanka sharcigu halka uu marayo, oo aynu ognahay 3dii sane ugu dambeeyey inuu isla xisaabtanka amba ku dhaqanka sharcigu uu aad iyo aad kor uga soo qaadmay, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu runtii in sharciga lagu dhaqmo waxa koobaad muhiimaddiisa ay tahay.
Fikir caynkee ayay bulshadu ka qabaan komishinka maamul wanaagga? Xiriir caynkee ah ayaa ka dhexeeya bulshada iyo komishinka? Sanadkan waxaa lagu kordhiyey xarunta komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland xafiiska cabashooyinka, kaas oo xadhigga uu ka jaray wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Maxay tahay shaqadiisu? Maxaase loo aasaasay? Gudoomiyaha komishinka maamul wanaagga Dayib Aadan Xaaji ayaa ka waramaya.
Waxyaalaha kale aadka u muhiimka ah ee komishinku qabtayna waxaa ka mid ah in la furay xafiiska cabashooyinka qaranka oo komishinku runtii wakiil uga yahay xafiiska cabashooyinka, waayo xafiiska cabashooyinka ku takrifalka awoodda maamul baa la yidhahdaa, qodob ka mid ah xeerka komishinka, oo runtii ina tusaya haddii qof ka tirsan xukuumadda uu ku takrifalo awoodiisa si qaldan ugu isticmaalo, halka looga soo cabanayo amba power of abuse waxa la yidhahdo, halka looga soo cabanayo inay tahay komishinka maamul wanaagga, oo runtii iminkaba intaas oo qof oo ka cabanaya cabashooyin kala duwana ay noo yimaadeen aanu qabanay, oo runtii aanu aragno inay tahay horumar weyn oo qaranka uu hiigsanayay. Oo xafiiska furitaankiisu aan u sameynay isagana launch maan u sameynay maalin la furay, oo qaranka oo dhan runtii muhiim buu ahaa. Xafiiska cabashooyinkuna wuxuu noqonayaa xafiiska ugu ballaaran haddii cid ku tacadi, waayo dadkan xukuumadda ku jira ee hay'adaha dowladda kala duwan haystaa dee waa bini aadam, qofka bini aadamka ku qaldamaa, waxaa laga yaabaa inaan si uun ugu qaldamo qofka kale shaqaalaha. Taasaa markaa runtii halkan laga eegaa, deetana sharciga la waafajiyaa, cidda markaa hay'adda qusayso ayaa markaa loo diraa.
Agaasimaha waaxda la dagaalanka musuq maasuqa ee komishanka ayaa dhinaceeda sharaxaad ka bixinaysa shaqada waaxdaasi.
Waaxdayadan waa waaxda la dagaalanka musuqa ee komishanka maamul wanaagga. Waxay ka kooban tahay qaybta cabashada, qaybta baadhitaanada iyo qaybta registration assetka la yidhaha ee had iyo jeer diiwaangelisa qaybahan, muxuu ahaa, xil wareejinada oo kale, marka hantiyaha lala kala wareegayo, qaybtaasoo qaabilsan. Qaybtan la dagaalanka musuqa ee muxuu ahaa waaxdayadan, sidaa magacaba ka muuqata, waxa komishankayagu wuxuu u qaybsamaa maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqa. Xagga xeerka marka la eego, maamul wanaag ayuu xeerkayagu ayuu jidaynaya, maadaama uu xeer hore hore usii jiray oo la dagaalanka musuqa la yidhaha qolada baa ku shaqayso, laakiin boriga marka xeerka yaga la eego way ku xusan tahay wixii maxay haytoy la dagaalanka kaga soo aadanaa. Had iyo jeer howlahaanu qabano waa baadhitaanada iyo kormeerada, sida goobaha cashuuraha, muxuu ahaa, dakhli ururinta oo kale, anagoo eegayna basically waxaa sii baadhaa hanti dhowrka, laakiin anagoo aanu eegayno wixii isweydaarin iyo musuq lagu sameeyey si guud. Laaluush baa la qaadan karaa, maamulkii guud aanu ka eegayna anagu, oo hadday wax isweydaariyeen, hadday maxay haytoy awoodo kale oo ku tagrifal awoodeed la sameeyey, waa aduga goobahaas aanu inta badan dee focuska iyaga ka saarnaa. Waaxda iyadu dee saacadaha shaqadoo kalena kormeeraanu ka samaynaa, oo goobjoog inuu qofkii uu noqdo, uu goobjoog ku ahaado uu shaqadiisii, si uu hawlihii loo igmadayna u fuliyo, ummadana servicekay u baahnayd ay u hesho.
Komishanka maamul wanaaggu waxa uu sameeyey habraacyo iyo hagayaal ay shaqadoodu ku hagayaan dowladaha hoose dalka. Waxaa kaloo ay sameeyeen qiimeyn iyo kormeero ay xarumaha dowladaha hoose iyo gobollada dalka ay kormeerayeen. Waa kan agaasimaha waaxda maamul wanaagga Mahad Maxamed Siciid oo ka hadlaya arrintaasi.
Waaxdan oo ka kooban saddex section ama saddex qaybood, oo sectionka ugu horeeyu yahay qaybta kormeerka iyo qiimeynta, qaybta dib u habeynta hay'adaha dowladda iyo qaybta shuruucda. Waaxdan waxay halbowle u tahay Komishinka Maamul Wanaagga la Dagaalanka Musuqmaasuqa. Sanadkan 2020 waxaa u qabsoomay howlgallo fara badan oo ay kow ka tahay kormeerkii iyo qiimeynta ay ku samaysay hanaanka maamul ee dowladaha hoose ee dalka, iyadoo uu ku falcelisay inay u sameyso habraacyo iyo hagayaal ay ku maamulayaan shaqooyinkooda dowladaha hoose dalka, iyadoo u sameysay oo sidoo kale u sameysay Barasaabada ama gudoomiyaasha gobolada hage ay ku maamulaan gobolada ay maamulayaan. Sidoo kale waxay waaxdu ka qayb qaadatay cilmi baaris ballaaran oo ku taxalluqday maamul wanaagga. Sidoo kale waxay waaxdu gacan lixaadle ku lahayd siyaasadda daraska iyo sameynta siyaasadda maamul wanaagga. Bilihii u dambeeyey ee lasoo dhaafay waxa ay kormeer lixaadle kusoo martay cisbitaalada iyo wakaaladaha, iyadoo u kuurgalaysay adeeg ay bulshada siiyaan. Sidoo kale waxay tababar joogto ah siisaa waaxdu hay'adaha dowladda, iyadoo ka kaabta kolba doorka ay hay'adaha dowladdu ka qaadan karaan maamul wanaagga. Sanadkan waxaa waaxda u qabsoomay howlo badan, wacyigelin, iyadoo waaxda wacyigelinta iyo waaxda la dagaalanka musuqmaasuqana gacansaar ay leeyihiin oo shaqooyinka ay hayaan wixii maamul wanaagga khuseeya ay iska kaashadaan.
Waxaa kaloo iyana muhiim ahayd oo sanadkan uu qabtay komishinku wixii la odhan jiray hagayaasha, oo hadday tahay hagihii dowladaha hoose iyo hadday tahay hagihii barasaabada amba guddoomiyaasha gobolada, oo iyana aad iyo aad runtii qaranka muhiim ugu ahaa. Komishinku markaa waxaan odhan karnaa sanadkan muhiimadda wuxuu saaray inuu diyaariyo weelkii amba documentationkii uu ku shaqayn lahaa, si 2021kii wixii ka dambeeya weelkaa la diyaariyey loogu shaqeeyo.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ay la kulmeen guddida maamul wanaagga xilli ay kormeer ku mareeyeen ayaa ku bogaadiyey mas-uuliyadda ay qaranka u hayaan iyo ilaalinta shaqada.
Ka mahad celinaya runtii booqashada kooban ee aad noogu timaadeen, idinkoo waajibkii qarankeed ka saarnaa ama u qaabilsanaydeen runtii fulinaya. Ahmiyad gaar anaga noo leedahay runtii shaqaalaha iyo dee agaasimo waxeedada. Markaan halkan anagii wasiirku joogno, runtii dee annagunbaa controla oo u yaqaanaa inaan monitor garayno, dee ka mas-uulnahay, laakiin inay arkaan cid kaloo iyaga ka mas-uul oo dhammaanteed dee waajib ka saaraya inay daba gasho, annaga ahmiyad gaara noo leedahay. Waxay dareemayaan in dhammaantayo maca wasiirka iyo agaasimaya dhammaan shaqaalahaba in la daba joogo oo shaqadii qaranku egmaday u hayeen in lagu dabagelayo runtii.
Ku mahadsantihiin dee kormeerka iyo inaa shaqadii qaranka laydin xilsaaray kormeertaan. Idinkuna waa ku mahadsantihiin inaad soo dadaasheen oo na soo marteen. Waana fiican tahay in wasaaradaha iyo shaqaalaha iyo mas-uuliyiintu ay filaan cid kale inay hawl ku jirto. Hawshiina inta badan yaanay noqoninba mid sawiran ama mid muuqanaysa laba laba qof iyo saddex qof soo diro oo checking ka dhiga aan la arkaynba inta badan.
Halkan waxaa nagu soo booqday agaasimihii iyo guddoomiyihii maamul wanaagga. Aad iyo aad baanan arrintaa ugu faraxsannahay inay iyaga oo wasaarad ka nagu soo booqdaan wasaaradda oo xafiiskayga nagu soo booqdaan. Sideedabana dadku waxay moodaan maamul wanaag wax kale ma waa good governance, waxa weeyaan waa ta waqtiga iyo shaqada iyo ilaalinteeda weeyaan. Marka arrintaas waa arrin aada u muhiimsan Somalilandna guud ahaanna. Waxa weeyaan waa wax loo baahan yahay weeyaan in lagula xisaabtamo, waqtiga lagula xisaabtamo. Aad iyo aad baanan arrinkaa idinku boorinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad mar labaad iyo mar saddexaad nagu soo noqotaan.
Waa waajibaad qaran runtii in la isku kormeero howlaha socda. Aadna waan idinkugu hambalyaynaya. Haddii aan la iskormeerinna dee hawlo socon mayso. Inaad anigu waxaan idinku boorigelinayaa in socodkiina uu intaa ka bato oo la iskormeero, la eego bal shaqaalaha siday u soo gelayaan.
Komishanka maxaa maamul wanaagga iyo agaasimaha guud iyo shaqaalaha howlwadeenada la socda, saraakiisha la socota, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxa weeyaan kormeerkaasi waxa weeyaan aad buu noo dhiiri gelinayaa runtii. Waxaad nala arkaysaan dhibaatada taalla iyo hawsha taalla baaxaddeeda ayaad inta maanta markhaatina waad nooga noqonaysaan. In nala saxo oo wixii markaa aanu ka gaabinana nalagu guubaabiyo aad baan ugu baahanay. Aad baanad u mahadsantihiin.
Waxaana soo booqday komishankii maamul wanaagga oo guddoomiyihii iyo kooxdiisii oo isla socota. Marka ugu horeysa waxaa noo sharafa inay noo yimaadaan oo aan ku soo dhoweyno xaruntii weyneed ee ciidanka dabdamiska qaranka. Runtii si fiican baa arrintu noogu dhammaatay. Wixii warana waanu siinay, wixii faahfaahina waanu siinay. Waxyaabo fara badan oo waxaa jira naga yara maqnaa, laakiin iyagu noogu kabi doonaan. Taana diyaar baanu nahay inay nagu kabaan. Qarankana waynu wada shaqaynaynaa. Kooxba meel bay wax ka qabataa. Marka Ilaahay waxaan nagu ducaynaya in koox walba sidii loogu talagalay inay u shaqeeyaan, wixii ka dhimanna in commissionku ay nagu biirin doonaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya. Yaanay noqonin, maxaa la dhahdaa, safarkii ugu horeeye. Had iyo jeer inaynu iskaga qabanno, inaynu wada joogno, inaynu wada shaqeyno.
Ayaan filanaya haddii Alla ka dhigo.
Door intee leeg ayuu maamul wanaaggu ka qaataa qorshaha horumarinta qaranka qaybtiisii labaad ee NDP 2? Agaasimaha waaxda qorsheynta ee Komishinka Maamul Wanaagga, Cabdirashiid Muuse Ismaaciil, ayaa ka hadlay.
Marka waxyaabaha waaweyn ee noo qabsoomay commission ahaan, haddii aan sheegi karo, strategic planka kamid a. Waxaa kamid ah research aanu sameynay, miisaaniyadda falanqeyn aan ku sameynay, kormeer fara badan, meelo fara badan aan soo marnay iyo gobollada oo aanu booqanay. Waxyaaba inoogu jiray qorshihii sanadkan aanu sameysanay ee aanu qabanay ayay kamid tahay. Waxyaabaha kale waaweyn ee aanu qabano waxaa kamid ah in Commissionka Maamul Wanaagga la Dagaalanka Musuqu uu xoghayn ka yahay qeybta, muxuu ahaa, qorshaha horumarinta ee labaad, pillarka, muxuu ahaa, maamul wanaagga ama governance sectorka. Marka governance sectorkaasi wuxuu ka kooban yahay waa 27 wasaarado ama hay-adood. Marka waxaa loo kala jebiyey shan qayb hoosaad oo laysku raaciyey shaqadooda say kala tihiin. Marka waxaa uga horeysa qaybta loo yaqaano public resourceka, qaybta security-ga, qaybta decentralization iyo dimuqraadiyadda, qaybta justiceka iyo rule of lawga iyo qaybta foreign affairska. Marka waxay leedahay markaa qaybtaasi guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo secretary oo commissionku yahay. Qayb hoosaadyaduna marka waxay sii leeyihiin, muxuu ahaa, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen. Marka waxay hoos yimaadaan maamulka guud ee secretary loogu talagalay. Marka waxaa markaa aan reportka u siinaa markaa, muxuu ahaa, wasaaradda qorsheynta, iyadoo NDP 2-ga markaa ka mas'uula. Marka kaasaan mas'uul uga nahay. Waxyaabihii waaweyn aan imika wadnayn waxaa ka mid ahaa dib u eegista qorshaha wixii ka qabsoomay shantii sannadood oo wax ka bilaabmayay 2017-kii ilaa 2021-kii. Marka 21-ka NDP 3-ga bilaabmaya, muxuu ahaa, markaa evaluationkii wixii ka qabsoomay ka iyo waxaan ka qabsoomin baan imika wadnay. Marka waaxda qorsheyntu waa waxsaa markaa xafiiska halbowlo uga.
Komishinka Maamul Wanaaggu waxa uu xubin joogto ah amaba xoghayn ka yahay qorshaha horumarinta qaranka. Shirweyne lagaga hadlayo qorshaha horumarinta qaranka ayaa sanadkan ka dhacay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha maamul wanaagga ayaa halkaasi ka hadlay, islamarkaasina ka jeediyey kelma ku taxalluqa sida maamul wanaaggu uga howlgalay sanadkan.
Level challenges, determinants of good governance, and the relationship between good governance and service delivery in Somaliland. And we hope the findings of this research will be presented separated meeting as soon as possible.
Waxa kale oo komishinku leeyahay wax dhinaca wacyigelinta ah oo bulshada la wadaagta fariimo la xidhiidha dhinaca maamul wanaagga. Agaasimaha waaxdaasi ayaa ka hadlaya kaalinta iyo muhiimadda wacyigelinta ee komishinka maamul wanaagga.
Haddii aan tilmaamo qaab dhismeedka waaxda wacyigelinta, waxa uu ka kooban yahay saddex section buu leeyahay marka laga tago agaasinka waaxda. Sectionka koowaad waxa weeyaan qaybta wacyigelinta qaabilsan. Waxaa kaloo intaas oo raacaa qaybta daabacaadda iyo saxaafadda. Maadaama ay meesha wacyigelin tahay, sectionkaasi wuxuu u shaqeeyaa oo xidhiidh dhow uu la leeyahay saxaafadda madaxa bannaan iyo ta dowliga intaba isaga qaabilsan. Wixii agab wacyigelinadee la daabacayana sectionkaasa qaabilsan. Sectionka saddexaad waxa weeyaan qaybta xidhiidhka dadweynaha. Maadaama oo ay tahay wacyigelintu shayga ugu muhiimsan ee mudan in bulshada qaab wax loogu sheego, waxaan muhiimadda saarnaa qaybta iyadana xidhiidhka dadweynaha. Intaa waxaa dheer oo sanadkan noo qabsoomay inaan diyaarinay fariimo wacyigelineed oo ilaa lix fariimood ka kooban oo aanu gaadhsiinay bulshada iyo xafiisyada dowladda, oo matalan ay ka mid yihiin kuwa gidaarka ku qoran oo kale, "Xaq waxaad u leedahay, ha ku bixinin laaluush" oo kale, oo ay bulshada la hadlasa, iyo sidoo kale "Xaq waxa lagugu leeyahay, ha ka doonin laaluush." Sarkaal dowladeed oo xafiis fadhiya oo adeegii uu bulshada u qabanayay laaluush ku weydiinaya dadka. Waxaa kaloo sanadkan diyaarinay riwaayado yaroo kooban oo ka hadlaya ilaalinta saacadaha shaqada, maadaama oo ay saacadaha shaqadu ahmiyad gaara u leeyihiin qarankeena. Waxaa kaloo sanadkan waaxda ay xoojisay barta social mediaha aanu ku leenahay Facebooka, oo dhammaan waxqabadkii commissionka iyo wixii activity la qabtay oo dhan iyagoo fiidiyoya iyo iyagoo qoraalaba laga heli karo iyo website-ka. Waxaa kaloo isagana aan doonaynaa inaan sanadkan ahmiyadda saarno oo sanadkanna qayb aanu ka qabanay barnaamij aan u bixinay maamul wanaagga iyo wacyigelinta bulshada.
Komishinka Maamul Wanaaggu sanadkan waxa uu tababaro u qabtay warbaahinta iyo saxafiyiinta, kaas oo lagu bareeyay nidaamka hufan ee maamul wanaagga. Sidoo kale sanadkan waxa uu qabtay kulano wadatashi ah oo la yeeshay qaar ka mid ah culimada dalka, kaas oo ku wajahnaa maamul wanaagga.
Sanadkan qorshihii waaxda waxyaabaha ugu hirgala waxaa ka mid ah Inay qabatay kulamo wacyigelineed oo loo qabtay culimada dalka iyo ururada saxaafadda oo kale, oo lagaga tashanayay sidii kor loogu qaadi lahaa maamul wanaagga, isla markaana wacyigelin loogu sameyn lahaa bulshadeenna, iyadoo laga wacyigelinayo aafada uu leeyahay maamul xumada ay leedahay iyo musuq maasuq. Marka howlaha u hirgelay doorkan waxaa ka mid ahaa in lagu guuleystay in la qabto kulanka wacyigelinta doorka culimadu ay ka qaadan karaan in qaab diiniya oo diinteena Islaamka ku salaysan looga wacyigeliyo bulshada musuq maasuqa iyo dhibaatada uu leeyahay. Gebagabadii kulankaa waxaa lagu qabtay xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Waxaa kasoo qayb galay madaxda komishanka maamul wanaagga iyo sidoo kale wasiirka diinta iyo awqaafta iyo ilaa 40 ka mid ah culimada gobolka Maroodi Jeex iyo imaamyada masaajidada.
Dayib Aadan Xaaji Cali, gudoomiyaha guddida maamul wanaagga Somaliland, waxaa kale uu ka hadlay in sanadkan ay xoogga saareen xalinta khilaafaadka soo kala dhexgala laamaha dowladda.
Komishanka kale wuxuu sanadkan isna muhiimadda saaray inuu waxaan loo yaqaano conflict of mandate-ka amba waxyaalaha muranada ka dhaca xagga mandate-ka inuu si gaara u eego, oo hay-adaha dowladdu waxay ku asaasan yihiin dee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hay-ad weliba amba xeer bay leedahay amba mandate bay leedahay. Marka waxaa loo eega iyagana xeer 71 oo xeer kala xadaynta xukuumadda la yidhahdo, iyo xeer nidaamihii madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu soo saaray markii uu xukunka la wareegay oo 0118 la yidhaahdo ayaa isna loo eegaa. Labadaa xeerba waxay si tafatiran u sheegayaan hay-ad wali oo ka tirsan xukuumaddu mandatekeeda iyo intay ka shaqeynaysa intay tahay. Runtii komishanka wuxuu sameeyey wacyigelin la xidhiidha culimada iyo doorka ku leeyihiin maamul wanaagga, oo shir baa la qabtay weyn oo culimada reer Somaliland iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo komishanku ay wada qabteen, oo ahayd culimadu dadka siday heerka ku fahansiinayaan amba doorka ku leeyihiin fahansiinta bulshada reer Somaliland maamul wanaaggu wuxuu yahay, oo aanu maamul wanaaggu ahayn wax ku dhashay amba ah fikirro ay leeyihiin dad reer galbeedi, ee uu yahay maamul wanaaggu wax diinteenna ku salaysan. Waayo in la raaco xeerarka oo hadhow wax la isku weydiiyo oo shaqada la qabanaya si bayaalnimo hufan ay noqoto, waxa weeyaan alxukm arashiid ayaa la yidhahdaa. Marka xukm rashiidkaas waxa weeyaan waa maamul wanaag oo bilris buu leeyahay, wuxuu leeyahay qodob buu leeyahay la raaco. Marka isla xisaabtanka iyo bayaalnimada iyo muxuu ahaa inay dadku waxaan wada leeyihiin, inclusivenesska, waxaasoo dhan waxay sheegayaan maamul wanaagga. Marka culimadu sideebay, marka culimada waxay fahansiiyeen runtii. Markaa kulankaa culimadu waxay ka hadashay in diinta Islaamku cidda xilka loo dhiibayo, cidda aan loo dhiibayn, cidda hayse qaabka loola xisaabtamayo, waxaasoo dhan runtii la bayaamiyey. Kulamada markaa 2021-ka kulle waxaa laga samayn doonaa session kuwa kasii waaweyn oo la xidhiidho, masalan in masaajida lagaga hadlo oo khudbadaha lagu soo qaato, oo markaa komishinka iyo wasaaraddu runtii ay wada sameeyaan.
Horumarinta iyo kor u qaadidda tayada aqoonta shaqaaluhu waa udubdhexaadka shaqada. Sanadkan komishanku waxa uu xoogga saaray aqoon kororsiyo isdaba joog ah oo lagu tayeynayo shaqaalaha iyo weliba kor u qaadidooda. Waaxda shaqaalaha komishanka maamul wanaagga, Khadre Yuusuf Guuleed ayaa iyaduna arrintaasi inoo xusaysa.
Waaxdan waxay ka kooban tahay afar waaxood, afar section. Afartaas section waxa weeyaan qaybta horumarinta shaqaalaha, qaybta qiimeynta shaqaalaha, qaybta caafimaadka iyo ilaalinta shaqaalaha, iyo qaybta shaqaaleysiinta iyo isku bedelka shaqaalaha. Waxaa kaloo sanadkan qabanay tababarkii shaqaalaha. Waxaa kaloo aan daily u qabanaa ama bille shaqaalaha xaadiriskooda, oon ama u diyaarino bille ama aan u diyaarino daily. Waxaa kaloo aan qabanaa, maxay ahayd, cabashooyinka shaqaalaha, oon dib u eegno wixii dee shaqaale cabasho qaba. Waxaa kaloon sameynaa shaqaalihii anshax marinayna, waan anshax marinaa. Waxaa kaloo aan sameynaa sanad walba afar shaqaalaha oo, maxay ahayd, jaamacadaha aan u dirno oo ah master degree ah. Sanadkan marka waxaa imika noogu jira saddex qof oo imika sii gebagabeynaya. Sanadka dambe insha Allah dhexdiisa laga yaabo inay qalin jebiyaan. Sanadkii dhaweytoole waxaa noo qalin jebiyey afar shaqaale oo master kasoo qalin jebiyey, oo mid aniga aan kamid ahay. Waxaa kaloo jira oon dee mar walba qabanaa inaan shaqaalaha, maxay ahayde, horumarino, Oon dib u eegno inaan soo hubino shaqaale inay joogaan. Waxaan sameynaa checking staff oo 9-ka subaxnimo ilaa iyo 10-kii barhka ayaan checking sameynaa. Nus saaca waxaan u siinaa badhka ay nus saacaha ku maqan yihiin mooyaane, inta kale waan qornaa shaqaalaha inta maqan iyo inta joogta. Dee mar walba waxaan ka shaqeynaa un sida shaqaaluhu horumari lahaayeen.
Shaqaalaha waxaan ka codsanaynaa ama aynu uga baahannahay inay duruustaa ka faa'iidaystaan si ay uga faa'iideeyaan komishanka hadhowto.
Runtii sidaa dadkii iga horreeyay sheegeen, qorshahan wuxuu naga caawin doonaa inaynu runtii garanno meeshaan u soconno. Qofkaan aqoon meeshuu u socdo ma garto runtii meesha uu ka yimi. Marka waxaan rajaynayaa in qorshahani runtii aynu sidiisa u raacno. Waxaan runtii mahad gaara u jeedinayaa dadkii hawshan qabtay, iyadoona ka war hayno in miisaaniyadda guud ahaan dowladdu ay kooban tahay, oo runtii hawshan ahayd hawl runtii muhiimsan, ugu muhiimsan, waqti badanna runtii lasoo geliyey. Marka aniga ku hadlaya afka commissionka, waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo hawshan ka qayb qaadatay.
Marka waxaan isleeyahay runtii sanadkan, san horeba soo dhawaajiyey, commissionku wuxuu muhiimadda saaray inuu agabkii iyo qalabkii lagu shaqaynayey uu keeno. Waxaa kaloo sanadkan qabtay commissionku tababaro la xiriira shaqaalaha xafiiska commissionka maamul wanaagga oo lagu tababarayay maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqa, tababaro la xiriira xagga hagayaashii la sameeyey. Markaa runtii waxay ahayd shaqo ballaadhan oo u badan fikir, walow aynu ognahay in cudurka COVID-19 oo saameyn badan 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 qaran ku yeeshay oo shaqooyin badan oo kaloo muhiim ahaa uu runtii aanan qaban.
Komishinku waxa uu sanadkan soo bandhigay cilmi baadhis ay ka sameeyeen 15 hay-adood adeegyada ay bixiyaan, iyadoo ay kasoo qeybgaleen qaar ka mid ah madaxda dowladda iyo madaxdii laga sameeyey cilmi baadhistaasi. Gudoomiyaha guddida komishinka maamul wanaagga Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan guddida maamul wanaagga ayaa ka qayb galay. Mas-uuliyiintii halkaasi ka qayb gashay ayaa soo dhoweeyey cilmi baadhistan ay sameeyeen guddida maamul wanaaggu.
Sanahay in maanta lasoo bandhigay natiijadii ka soo baxday daraasadii ay sameeyeen aqoon-yahanada ay hay-addu u wakiilatay bal inay eegaan adeega bulshada ee 15 wasaaradood qabtaan sida u shaqeeyaan. Runtii waa tallaabo aada u wanaagsan. Waxay ku xusuusinaysaa in dowladdu u samaysantay inay dadka u adeegto. Dowladnimadu sideedaba waa inay dadka u adeegto, waana shaqada loo doortay. Ama ha ugu adeegto amni, ama ha ugu adeegto maamul wanaag, ama ha ugu adeegto howlaha kale shaqada u fududayso, ama ha ugu adeegto wixii kale ganacsi ay qabsanayaan. Marka adeeg dowladdu waa adeegi. Marka in la eego bal hadda maamul wanaagga adeega dowladdu bixiso aad buu wanaagsan yahay.
Aad baan ugu faraxsanahay qiimeyntan wanaagsan ay noo soo diyaarisay hay-adda maamul wanaaggu, cilmi baadhis wanaagsan ay soo bandhigtay. Waxay ka turjumaysaa uun shaqadeedii mid ka mid a inay samaynayso, waayo waxa weeyaan dowladdu shicibka ayay u adeegtaa. Ugu yaraan laba shir, laba workshop ka soo qayb galo oo maamul wanaaggu halkan ku diyaariyeen. Markii hore dee wasaaradihii ay ku sameeyeen baanu ka mid ahay, ay annaga assessmentka nagu sameeyeen. Kolley waxaan rajaynaynaa dee inaanu noqon doono dee kuwa ugu wanaagsan.
Tii daraasadahaas oo kale waa waxyaabaha kor u qaadaya inaynu tayayno hay-adaheenna kala duwan ee dowladda. Mar kastoo aynu daraasad samayno, waxaa inoo soo baxaya waxyaabaha aynu ku wanaagsannahay, waxyaabaha aynu ku fiicannahay, caqabadaha jira, sidaynu caqabadaha uga gudbayno. Runtii markaa hay-adda maamul wanaagga waan ku bogaadinayaa inay isxilqaameen oo mas-uuliyaddoodii guteen oo shaqada aadka u wanaagsan ay soo qabteen, iyagoo kaashanaya weliba inta badan waxaynu markaynu howlahaasoo kala qabanayno consultants dibadda laga keenay iyo hay-ade iyo howlaynu runtii dad kalenu aynu garab weydiisanaa, iyagoo isticmaalaya resourcekii waddanka yaallay, hadday tahay aqoontii oo dhallinyaradeenii ay soo samaysay iyo hadday tahay miisaaniyaddii qaranku ay ku shaqeeyeen. Runtii markaa waxa weeyaan waa dadaal wanaagsan iyo barbilow wanaagsan oo aad shaqadiina ku bilowdeen.
Waxaan markhaati ka ahay runtii inay yihiin hay-ad shaqaynaysa oo runtii waajibaadkii qaranka ay u hayeen gudanaya. Runtii waana waxaanay u dhisan yihiin inay toosiyaan. Waxa weeyaan bini aadam baynu nahay, kolley waxba inaga qalloocanaya, waxba wax walba inooma dhammaystirna. Maamul wanaaggana waxa kow ka ah qofka mas-uulka ahi inuu guto Waajibaadkii shaqee loo yimaday.
Brofesor Khaliili oo isagu horkacayay cilmi baadhistan ayaa isaguna dhankiisa sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii ay ku qotontay.
Waxaan u qaabilsanaa oo hawshan, insha Allahu tacaala, cilmi baadhistan ayaan u waday hay-adda maamul wanaagga ayaan u waday muddo imika ku siman 9 bilood. Aan falilah alxamdu, waxaa ii sharafa maanta inay soo gabagabowday oo maanta ay shaacinteedii iyo sii deynteediiba insha Allahu tacaala ay samaynayaan. Marxalado badan bay soo martay. Waxaan horta marka hore mention garaynayaa in hawshan qabsoontay ee 9-kaa biloodba aan wadnay inaan wax hay-ada iyo cid kale ayna lug ku lahayn. Waxaa sharaf ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda maamul wanaaggaba in, allahuma salli calaa Axmede, hawsha cilmi baadhista ee dhacday ay ka fuliyeen budgetkoodii, allahuma salli calaa, sanadlaha ahaa, oo ay una fuliyeen dad muwaadiniina oo iyaguna tabarucaad insha Allahu tacaala ku darsanayay. Markaynu eegayno titleka cilmi baadhistan la sameeyey, saddex area ayaa lagu eegayey. Saddexda area la eegayay waxay ahayd level of good governance-ka ay taagan yihiin 15-ka wasaaradood, iyadoo lagu eegayay indicatorska caalamiga ah ee good governance-ka. Waxaa kaloonu eegaynay waxa loo yaqaano maxaa determine gareeya ama maxaa go'aan ka gaadha waxaa loo yaqaano maamul wanaagga. Waxaa kaloonu eegnay saddexda areada kale la eegaya wuxuu ahaa maxaa caqabada Somaliland ka haysta maamul wanaagga. Saddexdaa variable baa isku yimid titleka studyga. Marka saddexdaa area ayaa, allahuma salli ala Axmed, u focus gareynaya studygeen.
Dayib Aadan Xaaji Cali ayaa ka hadlay muhiimadda ay lahayd iyo in cilmi baadhistan ay la wadaageen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Baadhistan lasoo bandhigay waynu ka wada dhareegsannahay oo waa layna warbixin baa laynaga siiye fiican. Muhiimaddu waxa weeyaan cilmi baadhista markii la sameeyey 6 bilood, 7 bilood ka hor, waan halkan wada joognay dhammaanteen. Wixii ka soo baxay runtii waan la wadaagnay madaxweynahana, waan la wadaagnay oo hay-addani runtii maadaama ay tahay hay-adda oversight-ka, qaybta oversight-ka amba kormeerkii qiimeynta hay'adaha dowladda oo dhan, kulankii aan u sameynay bay ka mid ahay runtii madaxweynaha heerkay taagan yihiin. Waana runtii meelaha laska saxi doono sanadka 21-ka, iyadoo muhiimadda sidaa uu ka hadlay Jaamac barasaabku, hay-adaha dowladdu dhammaantood waxay u taagan yihiin adeeg bixinu. Waxaa muhiim ah inaan fikirka ku saabsanaa maamul wanaagga ee hooseeya elaan ka arkaynay ee dadka xagga dadweynaha ka soo baxay cilmi baarista inaan kor u qaadno. Runtii wasaaradda maaliyadduna runtii way arrinkaa aad bay uga jeestay, waana jecesha 21-kan perceptionka la bedelo, waana meelahaan rabno inuu qaano 2021 shaqada ugu weyn aanu sameyn bilowna waa wacyigelinta ku saabsan xagga bulshada oo ka bilaabmaysa markaa gobolka iyo degmada. Oo cidda ugu dhow wada shaqayn doona waxay noqon doonta, haddii la yidhaahdo, gobollada, si bal dadkii loo fahansiiyo fikirkii maamul wanaaggu halkuu taagan yahay.
Gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga Dayib Aadan Xaaji Cali ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo xusay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la-aantii ay hawshan ay hayaan islamarkaasi aanay u suurto gasheen.
Waxaan runtii aada iyo aada uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii isagoo ah madaxweyne xagga maamul wanaagga aada iyo aad muhiimad u siiya. Runtii waxaynu ognahay saddexdii sane madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu joogay qaranka in maamul wanaagga qaranku kor u kacay, oo maamul wanaagga waxa uga horreeya waxa la dhahdo ku dhaqanka sharciga. Madaxweynahan wuxuu noqday madaxweynihii koowaad ee ku dhaqanka sharciga aada iyo aad iyo aad muhiimadda u siiya. Sidaan hore soo sheegay, xafiiska la maamul wanaagga la dagaalanka musuqmaasuqa waxaa la sameeyey 2010-kii oo fikirka xisbiga Kulmiyo ka dhashay ee dowladdii Siilaanyo, laakiin socodsiintiisii iyo dabiqistiisii iyo ka shaqaysiintiisii iyo hirgelintiisii waxay suurto gashay 2018-kii markii madaxweynaha Muuse Biixi waddanka qabsaday, oo fikirkiisa ku jirtay in xafiiskan kor loo qaado rule of lawga oo ah ku dhaqanka sharciga. Runtii ayaa qodobka koobaad ka ah. Waxaa qodobka labaad ka ahaa madaxweynuhu muhiimadda saarayay isla xisaabtanka, oo qofka meel loo dhiibay inuu arko in laga dambeeyo. Cidda ugu weyn la xisaabtami kartaana marka koobaad waa Ilaahay subxaanahu watacaala, mar labaad waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mar saddexaad waa komishinka maamulaanka oo uga wakiila madaxweynaha la xisaabtanka hay'adaha dowladda kala duwan. Marka maamulaanka wuxuu ka bilaabmaa kula dhamaada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqaynaa in xafiiskan inta madaxweynuhu joogay runtii uu kor u kaco. Waxaanu jecel lahay labada sane soo socda in isbeddel badan badan lagu arko, oo runtii saacadaha shaqada iyo waqtiga dadku shaqaynayaan iyo muxuu ahaay baabuurta iyo waddanka oo dhami runtii layn wada raacban rajeynaa, anagoo la kaashanana madaxweynaha iyo siyaasadda qaranka guud ee u taalla qaranka.
Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosna hadda lagu dhaxye.
Intaasi haddii aynu kaga nimaadno barnaamijkaasi aynu ku eegayno waxqabadkii komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee sanadkii tegay 2020-ka, aynu soo qaadano heesta xidhitaanka ee barnaamijka. Waa heesta halheyskeedu yahay Hiddo iyo fanaaninta Maxamed Nuur Greeg iyo Faadumo Axmed Dhimbiil. Tan iyo kulanto dambe, anigoo ah Muuse Warsamo Guulada iyo dhinaca habeynta iskudubaridka Axmed Cabdi Caydiid, dhammaanta iyo dhammaantiin waxaan ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nin hablaa dhammaantood soo wada hilaajo, haasaawe kay tahay gureen xaggoodo. Nin hablaa dhammaantood soo wada hilaajo, haasaawe kay tahay gureen xaggoodo. Adna ku hanweyno waxaanahay ku haybshee may hagar baxdaa. Adna ku hanweyno waxaanahay ku haybshee may hagar baxdaa.
Hadalkaatidhe ku hagar baxe anigana, halaacugudo hadalkaatidhe ku hagar baxe anigana. Ofaradu litaabiya kama hagaage, hilkaasi waya hibashada madaaye. Ofaradu litaabiya kama hagaage, hilkaasi waya hibashada madaaye. Haankad wareenta hurgumoode cawe masali karaa. Haankad wareenta hurgumoode cawe masali karaa.
Taakulo hito may huri kartaa? Hahey kalgacal may hidin kartaa? Taakulo hito may huri kartaa? Hahey kalgacal may hidin kartaa? Horiga la sheegiyo xanafliitamayhiye, hanti niman lahayno habranaya mayhiye. Horiga la sheegiyo xanafliitamayhiye, hanti niman lahayno habranaya mayhiye. Waxaanahay nin hanado hulinaya hawshee may hagar baxda.
Waxaan ahaynin hanaado fulinaya hawshee may hagar baxda.
Halaacuu gudo hadalkaa tidhe ku hagar baxe anigana iho. Halaacuu gudo hadalkaa tidhe ku hagar baxe anigana iho. Amba horilifiyo hanas kuguma sheegine. Kuwa loohan wayahay adiga u horeeye. Amba horilifiyo hanas kuguma sheegine. Kuwa loohan wayahay asiga u horeeye. Wanku hallinayo talowow hubsine maysali karaa. Wanku hallinayo talowow hubsine maysali karaa.
Taakulo hido may huri kartaa, hahey kalgacal may hidin kartaa. Taakulo hido may huri kartaa, hahey kalgacal may hidin kartaa. Hirar aanu gaadhayn inuu heesanayo talawow hubsiine ku hodaaya mayhiye. Hirar aanu gaadhayn inuu heesanayo talawow hubsiine ku hodaaya mayhiye. Isku kay halleebaan hadalkii ku dayse may hagar baxda. Isku kay halleebaan hadalkii ku dayse may hagar baxda.
Halaacuu gudo hadalkaa tidhe ku hagar baxe anigana iho. Halaacuu gudo hadalkaa tidhe ku hagar baxe anigana iho. Halaxaw galbaani ka qaate mid kaloo ihoya anna wayga haniye. Halaxaw galbaani ka qaate mid kaloo ihoya anna wayga haniye. Aniguna heshiiskan hadalkii ku dashe masali kartaa. Aniguna heshiiskan hadalkii ku dashe masali karaa.
Taakulo hido may huri kartaa, hahey kalgacal may hidin kartaa. Taakulo hido may huri kartaa, hahey kalgacal may hidin kartaa.
Halaacuu gudo hadalkaa tidhe ku hagar baxe anigana iho.
Eho.